Heer walban taaganay hooyadii baa ka dambeysay, hooyadoo bilaa aabanimo igu soo kordhisay, igu soo korisay weliba.
Anigu inantaydaa yar aabaheed aan iyadoo sanad jirtaan kala tagnay. Cid iga soo maxayday faamiligayga mooyaane cid kaloo iga soo garab gashin ma jirin. Aabaheed igama soo garabgelin, reerkoodii way buuxaan, cid iga soo garab gashin male. Waalidka waxaan leeyahay odhanina yacni ma oy waxba uma qaban kara ilmahayga, anu ma shaqaysto. Haddana maxay hayday anigoon shaqaysanin ayaan heerkaa soo gaadhsiiyey.
Marka ugu horeysa maan jeclayn weliga Allahna caafimaad galo, laakiin hooyadii hamigeedii buu ahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, heerkaa maanta taagana hooyadii baa soo gaadhsiisay oo heer bilaa aabanimo igu soo gaadhsiisay.
Magacaaga igu bilow.
Unka waad mahadsan tahay. Magacayga waa Nashaad Cali Cumar. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta soo gaadho heerka aan taaganahay oo aan ka baxayo Shafi University College. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alla kasoko Allah mahadle. Idinkuna aad iyo aad baad mahadsantiisa, qurux badan maalinteedana ugu qurxiseen.
Way adigaa mudan. Bal hal maxaad ka qalin jebisay?
Midwife-ka.
Midwife-ka maxaa ku doorata la soo odhan karaa?
Wallaahi horta hooyadii hamigeedu ahaa. Kow marka ugu horeysa maan jeclayn weliga Allahna caafimaad galo, laakiin hooyadii hamigeedii buu ahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, heerkaa maanta taagana hooyadii baa soo gaadhsiisay oo heer bilaa aabanimo igu soo gaadhsiisay. Halkan waxaan ka leeyahay hooye macan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaa in ka badanna waan kuu rajeynaya guulo fara badan.
Midwife-ka marka ma hooya kuu doortay?
Haa, hooya ay doortay inaan galo oon aad iyo aad u jeclaa. Anigu markayga hore maan jeclay, waxaan jeclaa social work iyo waxyaabaha inaan galo, laakiin hooyaa aad iyo aad iigu doortay. Aad iyo aadna waxaan ku leeyahay hooye macan, waad mahadsan tahay.
Markii hooya kuu doortay falkay kama ku fiicnaatay?
Wallaahi aad, alxamdulilah, alxamdu ku shaqeeya imika.
Waad ku shaqaysaa adigoo baranayaad ku shaqaysaa?
Anoo baranayaan haa ku shaqayn jiray, alxamdulilah. Kaali hooyo, kaali hooyo. Ay macaan, waad mahadsan tahay inaad heerka maanta soo gaadhsiiso, adoo heer bilaa aabanimo igu soo gaadhsiiyey oo ilaa maalinkii madrasad galay ilaa maalinkii jaamacad heerka ay soo gaadhsiiyey. Maalin hooyo tacabkaaga iyo guushaada waan ka dhamayn doonaya hadafkaan leenahay.
Insha Allah, insha Allah.
Bal hooyadaaba ku garab taagan maalintii qalin jebinta, bal dareen noocaya ku samaynaysaa?
Wallaahi haddana hooyadii garab taagnaateen heerkaa maanta maan gaadheen oo dee heer walban taaganay hooyadii baa ka dambeysay, hooyadoo bilaa aabanimo igu soo kordhisay, igu soo korisay weliba, alxamdulilah.
Waan dhawey maamo.
Bal ka waran dareenka intaa maanta qalin jebisay?
Aad iyo aad iyo aad bay dareenkaygu kaxsiiyey, maasha Allah. Dhammaan iyadii ardayda kale ee halkaa ka qalinjibisay waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaan leeyahay waalidka, anigu inantaydaa yar aabaheed aan iyadoo sanad jirtaan kala tagnay. Cid iga soo maxayday faamiligayga mooyaane cid kaloo iga soo garab gashin ma jirin. Aabaheed igama soo garabgelin, reerkoodii way buuxaan, cid iga soo garab gashin male. Waalidka waxaan leeyahay odhanina yacni ma oy waxba uma qaban kara ilmahayga, anu ma shaqaysto. Haddana maxay hayday anigoon shaqaysanin ayaan heerkaa soo gaadhsiiyey. Waxaan leeyahay waalidka aada isku garab istaaga ubadkiina, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay waxaan leeyahay kuwii dalkooda iyo diintooda anfaca ka dhigo, annagana haddaan waalidna Ilaahay hanagu asturo.
Ilaahay ka siiyo adiguna insha Allah hooyada anfac.
Hayo hoono macaan, waa mahadsantihiin.